Agaasimihii hore ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland iyo agaasimaha cusub ee madaxweynaha qaranku uu soo magacaabay xilkani ayaa saaka ka qabsan howlka munaasabadaha ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland. Munaasabadan oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay ayaa ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay agaasimo waaxidyada wasaaradda oo ka warramay siday wada shaqayn jireen agaasimaha hore, inay guulana ka gaadheen wada shaqayntoodii, agaasimaha cusubna ay soo dhoweynayaan. Waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay Daawud Axmed Faarax, gudoomiyaha imtixaanaadka qaranka, iyo weliba afhayeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Cabdulaahi Ibraahim Habane, Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Faarax, iyaguna ka warramay wada shaqayntii ka dhexaysa ee agaasimihii hore iyo howluhu halka u mareeyeen, iyagoona sheegay inay si iskumida usoo dhoweynayaan agaasimaha cusub ee madaxweynaha qaranku usoo magacaabay wasaaradani, ayna halkaasi dadaalkii kala sii wadi doonaan wada shaqaynta.
Mudduu wasaaradda waxbarashada joogay, xilligaa waxaa si fiican isula jaan qaaday oo muddona kala maqnaa hay-adaha caalamiga ah oo uu Axmed hore uga soo shaqeeyey oo wasaaradda la shaqeeya iyo wasaaradda waxbarashada si fiican jaanta isula helay. Runtii xaqiiq bay ahayd, wax la qarin kara may ahayn. Xilka agaasimaha guud ma sahlan oo ninkii ka soo baxaa ee dhalinyarada da'daa ku galaa wuxuu taariikhda dalka ka gaadhaa heerkii Axmed Siilaanyo ka gaadhay talada dalku agaasimo guud shaqada ka bilaabay.
Wuxuu ahaa ninuu adkaysi u leh muranka. Axmed wuxuu ahaa agaasimo guud oon laga dareemin cadhada, qarsada cadhadiisa runtii, weliba inuu wax saxo isku daya. Marka taasaan ku xasuusanaynaa. Agaasimaha cusub taariikhda aynu ku haynaa waxa weeye inuu yahay macallin, waana nasiib wanaag wasaaradda waxbarashada. Madaxweynahana lagu hambalyeynanaa hadduu waayo qofka mar haddii fiilkiisa loo soo xulo in yaroo wuxuu u baahan yihiin intuu dadka kala baranayo.
Waxaa halkaasi iyaguna ka hadlay agaasimihii hore ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Haldoor Axmed Abakar Maxamed oo ka warramay waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu joogay, isagoona sheegay inaanu marnaba ka hilmaami doonin wasaaraddan iyo shaqaalaheeda iyo howlihii uu la qaban jiray waxay uga baahdeen uu mar walba la garab taagan yahay. Agaasimaha cusub ayaa isaguna ka dareen celiyey xilkan maanta lagu wareejinayo, isagoona uga mahadnaqay sida ballaadhan ay ugu maamuuseen shaqaale isku duuban oo howlkarnimo ay ka muuqato. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waxaan idinkula dardaarmayaa runtii mas-uul kastoo wasaaradda yimaada haddaanay shaqaaluhu garab qabanin, intaasu haddaanay garab istaagin, runtii waxba ma qaban karo. Marka wasiirka iyo madaxda kaleba inaad is garab taagtaan si aan bay la shaqayseen baan runtii idinku dardaarmayaa. Mid mid magacyadiina uma sheegi karayo. Agaasimo waaxidyada runtii aanu shalayna si gaara soo aragnay, guddoomiyaasha waxbarashada gobollada, dhammaantood runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Muddadii aan wada joognay si fiican baad ila shaqayseen.
Waxa weeye dee bahdii waxbarashadaa tihiin, bahdaydii baa tihiin, aqoonna dee cashar inii sheedin maayo. Waxaase laysku raacsan yahay adduunka dalkii horumar tiigsanaya, horumar bulsho, horumar dhaqaale, waxaa lafdhabar u ah shaqaale aqoon sare leh, xirfad leh. Shaqaalahaas waxqabadka wasaaradduna.
Gabagabadii, wasiirka waxbarashada iyo sayniska Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamed Xiir Faratoon ayaa munaasabadaasi soo gabagabeeyey, isagoona halkaasi khudbad ka soo jeediyey, sidoo kalena labada agaasime xilka ugu kala wareejiyey.
Waxaan idinku dhiiri gelinayaa dowladdan maanta Somaliland ka jirtaa inay ka go-an tahay oo siyaasadaha waaweyn sida aad ku aragteen, maxaa to dee markii barnaamijkii masalan xusbiga hogaaminaya dalka oo kale, barnaamijkii haddaad eegteen, inay ka go-an tahay inay waxbarashada dhiiri geliso, u hurto wixii awood ah, ay awood saarto. Taasaan idinku dhiiri gelinayaa. Madaxweynaha way ka go-an tahay. Wasiiradu waxay u badan yihiin rag wada iyo haween mutacalimiin ah oo waxgarada oo waxbarashada aada u danaynaya. Marka taasaa iyaduna aad tana dhiirigelin weyn inoo ah oo aynu ku tashanayna insha Allahu. Waxaan rajaynayaa in sanadahan inoo soo socda dhow waxbarashada wax weyn iska bedelaan. Intaa markaan ka imaado, waxaan u imaanayaa xil wareejinta tan labadan iska bedelaan. Waxaan u imaanayaa xil wareejinta tan labadan iska bedelaan. Waxaan u intaa markaan ka imaanayaa xil wareejinta tan labadan iska bedelaan. Waxaan u.